Maanta halkan waxaanu kulan ku leenahay madaxda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Hodan iyo tiimkeeda, iyo iskaashatooyinka iyo beeraleyda waaweyn ee dalka. Intii maanta halkan waqti usoo heshay, soo haleeshay. Runtii waxaanu halkan shirkan kaga wada hadalnay sida ugu wanaagsan Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, oo runtii aan ku faraxsannahay shaqada uu hayo, bangi aada iyo aada hadda u shaqeynaya, uu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed ama beeraha Soomaaliyeed oo ah dee waxyaalaha nolosha daruuriga ah soo saara. Halkan waxaa jooga shirkado iyo beeraley, iskaashatooyin kii ugu waaweynaa dalka intoodii badnayd. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa qorshaha ayna tustay, uuna tusay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, oo aan ugu bishaaraynayno beeraleyda Soomaaliyeed inay bangiga ka heli karayaan lacago deyma ah oo fudud oo xilliga iyo qaabka beeraleydu u shaqayso munaasib ku ah, oo tusaale ahaan haddaan soo koobo, ku xidhan waktiga ay wax soo saartaan ama xilliyeed ah, ee aan ahayn mid bil kasta laga rabo, oo kala duwan, saddex heer ah. Heerka koowaad ee dadka beeraleyda yaryar, $1,000 ilaa 50,000 wixii u dhigma oo deyna doonaya. Beeraleyda dhexe ee doonaya 100,000 ilaa 500,000 wixii u dhigma oo deyna doonaya. Iyo haddii ay jirto ganacsato investment waaweyn oo warshado, sida warshada sokorta oo kale, warshadeeni sokorta dib u soo celinaya, warshadaha bariiska, warshadaha galleyda, oo runtii halkan aan ku ammaanaya Xaaji Muuse iyo tiimkiisa inay fadhiyaan, oo waddanka ka sameeyey warshad galley iyo ama cerealska, midhaha beeraha process garaysa. Maalin dhaweed aanu soo booqanay warshadahaas oo kale. Dadkii doonayana bangigu inuu la macaamilo diyaar buu u yahay. Innaku dowlad ahaan waxaanu ka qaadanaynaa door weyn sidii bangigu u heli lahaa beeraley saxa oo la aamini karo, oo aanu anakuna ka warhayno xaaladahooda, aanu ka warhayno. Dalka oo dhan waxaanu ka dhisi doonaa, annagoo kaashanaynaa madaxda Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu ka dhisi doonaa iskaashatooyin beeraleyda aanu u qaybin doonaa dalagyada kala duwan beerta. Iskaashatooyin iyo ayaanu dalka ka hirgelin doonaa si ay ugu sahlanaato in beeraleyduna iscaawiso, dowladdu caawiso. Actually, Bangiga Horumarinta iyo Dibudhisku waa bangi dowladeed weeye, dowladduna ay caawiso. Marka beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, sidii shalayto ra-iisul wasaaruhu halkan markuu furayey macadka researchka beeraha uu ka sheegay, faa'iidadu maanta kuma jirto meelo badan oo lacag badan la gelinayo sida real estate-ka oo kale. Faa'iidada maanta waxay ku jirtaa beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalka, kalluunka ayay ku jirtaa. Dowladdana siyaasadeedu waxa weeye kuwaas in la maalgeliyo, kuwaas in wax soo saarkooda la siyaadiyo, si aynu u helno quudkeenna ula soo baxno ama cunto ahaan isugu filnaano, gaajada uga baxno. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa beeraleyda sida wanaagsan ee ay ugu dadaalayaan dadka hadda beeraha ku jira inay wax soo saarka dalka kordhiyaan. Dal kasta sharaftiisu waa inta uu cunto soo saarto. Aada u mahadsanti.